Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal oo ka mid ah madax dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu halkaasi sheegay inuu u tegay erge nabadeed oo dhexdhexaadin doonta Somaliland iyo SSC Khaatumo. Garaadka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in labada dhinacba ay diyaar u yihiin nabadda, balse laga shaqaynayo sidii nabaddaasi loo bilaabi lahaa.
Walaalayaal, erge nabadeed baanu ahayn sida ay garaadadu sheegeen. Hargeysaanu soo marray, Jigjigaanu soo marray, haddana waxaan joognaa Laascaanood baan joognaa. Walaalihan la kulannoo dhan nabad in lagu dhammeeyo xaajadan SSC Khaatumo iyo Somaliland u dhaxaysa ayaa nalala qaatay. Annagu waxaan nahay ergo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ergo wixii la siiyana way cuntaa, wixii loo sheegana way qaataa. Nabaddii aan wadnay dowlo, isimo iyo shacabba intii aan joognay aan la kulannay nabad bay rabaan. Nabaddaasaan walaalihii kale iyaguna nabadda rabay u geynaynaa. Fariinta aada noo dhiibteen baanu qaadaynaa, fariintaasaanu gaadhsiinaynaa. Wixii dambana iyo hawsha siday u dhici lahayd iyo sidii loo wada hadli lahaana dadaalka iyaga garaadda waan sii wadaynaa ilaa nabad la helayo. Dalkan iyo deegaankan iyo dhulka Soomaaliya oo dhan nabad baa lagu wada joogi karaa. Soomaali isdishay in ku dhow 40 sano, kalena adkaan weyday, isna dayn weyday. Bal nabad ha lagu dayo, wadahadal ha lagu dayo. Taa u dambaysee Ceerigaabo sidii nabad loogu wada noolaan lahaa nabad ha lagu dayo, wadahadal ha lagu dayo ayaan wadnay.